Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelka Ister Kurlibaax. Waa in salaamaya, aad iyo aad in salaamaya asxaabtayda, waa in salaamay inta igu xiran, aad iyo aad aan u salaamay. Salaan kasoo go'da kashka iyo laabta maa la dhihi jira beriga hore. Asxaabta YouTube-ka igu xiran baan salaamhayaa, aad iyo aad idin salaam walaalayaal, waa in salaamayaa. Salaan kadib, maanta maxaan idin hayaa? Hade maxaan idin wadaa? Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay social media wuxuu noqday goob, wuxuu noqday ciyaar, wuxuu noqday goob la isku dheelo, waxay noqotay goob iyada dhanba beenta iyo barabugaandada views lagu raadsado. Bariiskiiba dadka wuxuu ka galayba inay dadka beenta ka sheegaan, ayada dhanba been socotaba, been socotaba. Maxaan rabaa inaan ka hadlo? Dad baa Ilaahay daba dhigay, dad baa hee Ilaahay daba dhigay. Aniga waxaa ahay qof masaakiinta meesha iska degan, ilmaheeda iska korsanayso, qof bili-aadan aan wax weydiisanaynin, dad aan dhibaynin, dad aan dilaynin, dad aan been ka sheegaynin. YouTube-keeda intay soo fadhiisato qof bili-aadan aan haysanin, aan qabsanaynin. Maanta intaan YouTube-keeda soo fadhiisato anoo views raadinaya, qof bili-aadan aan YouTube-kiisii magaciisa toona midna aana ku hadlaynin, maxaa la iga rabaa dadka? Aniga maxaa dusha iga saaray? TikTok hadday noqoto naagaa soo caytamay, YouTube hadday noqoto sidoo kaleete, inta wanaagsaneed inta xumeed, inta xumeed baa badanba. Maxaa la iga rabaa? Maxaan ka wataa? Ma cid baan wax ka wataa? Ma cid baan hanti ka wataa? Ma cid baan maarata isheega wax ka xoogay? Ma cid baan soo dilay? Ma cid baan guri ka dhacay? Mid baan ilmo ka wataa? Ani waa fahmi waa. Bal qofkan wax ka watow, adigu isa soo shaac bixiyo, Istar baa aniga waxaas iga wadato idheh. Mar aniga views laigu raadsado, been la iga sheego, mar ani la idhaho been la adiga been la iga sheego, la idhaho, mar la idhaho way idishay, mar la idhaho maaragtay kuwo kale intay isoo qaataan Istar baa la dilay, mar aniga la isoo caayo, mar aniga la ixiro, tilmiga la iga dhex wado. Dadka maxay iga rabaan? Anoo yaabana hee, dadku maxay iga rabaan? Su-aalaha is weydiiyey waxay tahay, maxay iga rabaan? Hadda maanta 12 maanta maqribkii ilaa hadda waa laysoo wacooya, waxaa leeyahay Istaray waa lagu dilay, dad baa ku garaacaa maqalnay, hebelow media soo dhigay, dad baa niman baa sheegahayay, Istar waa la garaacay, gurigeeda lagu weeraraa la dhahay, Istar waa la tume. Maxaa la igu tumaa? Maxaa tuliinka keenay? Yaa mise anaa rabtin intaa aan social media soo fadhiisto faashida inaan isku soo dejiyon dhawaa la dilay oo dil been aan sheegto? Ilaahay iga koriyo. Wax aanan ahayn qof bili aadanna dhib uusan ii geysanin inaa intaan ka sheego aan idhaahdo waa la i dilay habeenkii xalay tagay anoo la i dilin. Been ma sheegaya, qof bili aadan xaqa ma geli kari, dembi beena ma sheegi kari, qof bili aadan la i dilay waa la i dilay ma dhihi kari. Yaa dil beenana sheegan maayo, islaa Ilaahayna nabi ma hayo. Qofkaas ilmaha iska korsanaysa ah, beenna ma rabi. Ilmahayga xaaraan aan been intaan ugu soo fadhiisto YouTube aan ka sheegana kuma korsanahay. Xoogaygaan maalahayaa. YouTube-ka aad beenta soo dhigaysaan iska dhaafa. Aniga cid dishay ma jirto, cid itaabata ma jirto, waa nabad qabaa, gurigeygan jooga, alxamdulilah. Gurigeygana cid igu soo weerari karta ma jirto, wax la igu soo weeraray aan sameeyena ma jirto. Laakiinse waa laga dambeeyaa qofka. Mar la idhaho Istar baa idishay iyo mar la idhaho miya haddana YouTube been sheego Istar baa la dilay dhaha, dadka maxaa idaba dhigay? Kolley YouTube intuu iska kay soo qaatay Istar baa la dilay ma dhahaya, dad baa ka dambeeya oo yiri geli faafi arrintan, Istar baa la idilay, se u ceebowdo. War aniga waa la idilay, aniga la ima dilin, afkayga ka qiranaya inaan la idilin. Ani cidna ima dilin, cidna ismaana dagaalin, cidna dagaal nagama dhexayso. Hal qofaa idulmiyey, dulanku idulmiyeyna social media o dhan islaa Ilaah oo dhan wuu arkay. Qof kaleeto wax naga dhexeeyaana ma jiro, qof kaloo dagaal naga dhexeeyo maanta Nairobi joogana ma jirto. Laakiinse dad baa idaba dhigtay, ood garanaysiin idinka, dad baa idaba dhigtay. Dadki shalay beenta iga sheegayay baa 15 naagadood iyo 15 intay isku soo aruursadeen, ma garanay, iyagoo kooxe ah yaa cadowtinimadayda saa u raadinaya. Laakiin ani tixsi korkayga saarana igama buubin karaan. Yaa social mediana jaw beentoodii barabugaantadooda waa la bartay, waa la bartay dadka. Qofka biniaadamka waxaa la dhahay been lagu qabtay leedahay.
Beenta sideedaba horta way lug gaaban tahay, ma socoto. Naagana ani iskugumaba ay kay tegi karaan. Naagaha hadday iskugu kay tagaana hal hal ban haddana berri u raadsan. Ma naag baa ani iskugu kay tegi karto? Naag maba iskugu kay tegi karaan. Way iskugu kay tageen, berri intay aadayan weligood misla soconayan fima white mise anaa meel cidla ka dhashtay? War naagaa ilmaadeera qabin ma jirto, naagaa naag la dhalan ma jirto, naagaa cid ka dhalan ma jirto. Ma fahantay? Aniga qof itaabtayna male, qof itaaban karana male. Hal naagna waa iskaga fidnaa, laba iyo saddex hadday imaatana waa loo joogaa, laba iyo saddex kale. Ma cid meel cidla ka dhalato dhulka laga soo faqi malahan. Dadka social media beenta igu raadsanayo, beenta aad bariiska ku raadsanaysaan iska dhaafa. Aniga istan ku ribax dad intaa soo qaata been kuma raadsadiye. Aniga beentaad igu raadsanaysaan iska dhaafa. Aniga taxsi korkayga cidna kama buubin karto. Habeen iyo maalin magaaladan saa u maraa. Ma fahanteen warkayga? Qofkii shalay i dulmiyeyna asaa iska arki doono. Aniga qof i taabatay male iyo qofaan taabtay male. Anigana qof ma dilin, anna la ima dilin. Qof bili aadana an taxsi kama buubi, dilna ma rabi. Qof bili aadan isoo dulminina dhiiggiisa ma rabi. Qofkan ani maarata wax ii geysan, aniga dhiiggiisa uma baahni. Soomaali Maxamed meel walbay joogtaan, waxaan idin leeyahay, aniga maa gardaran mise waa laiga gardaran yahay? Markii magacayga been lagu soo qaato, marna la idhaho waa i dishay, marna aniga intee lacaga laygu bixiyo xabsi la igeynaayo, ilmahayga layga dhex bixinaayo, maxaa la iga rabaa? Soomaali Maxamed meel ba ay joogto kama danqanaysa miya dhibka laygu hayo? Ani maxaa la iga rabaa? Ani waan iska shaqaystaa, qof bila'aan dusha kama saarnay, gurigeygaasaan iska joogaa, ilmahaygaasaan haystaa. Maxaa la iga rabaa? Ma la isweydiiyo horta gabadhaas ninku muxuu u nabtay? Muxuu u dhahay way dishay? Muxuu ka rabaa? Muxuu dusha uga saaran yahay? Haddana intuu dhahay way idishay, haddana asaga muxuu u xiray? Ilaa inay been tahay dadka dhan way arkaayeen. Haddana hadda maxaa loo wareejinaya YouTubada loogu sheegaya, loo leeyahay dheh Ister ba aa la dilay, dhaha waa la dhahay len dadka labada nin intay dabaqa saaran yihiin, Ister baa la dilay, gurigeedaa lagu soo weeraray. Maba degan ani gurigaasi. Dad isdagaale wataas iyadaa la dilayaa. Labada nin maxaa ka qaylisiinaya? Labada nin dheh baa la dhahay Ister baa la dilay dheh, magaalada geli sife ay beri iyadana ku cewooda loo dhahna laguma dilina. Xabinta u sheegaysa ani afkayga maa laga maqlay waa la dilay? Ani afkayga lagama maqlin waa la idilay, mana dhihin, mana dhihi doono. Aniga da qof bilaadan ma dulmiyo, ma fahante? YouTubekayga riwaayada aan dhigtaan soo dhigtaa, ma aragtay? Waxaan ka ahayn qadadayda, waxaan ka ahayn dantayda kuma daalo. Ani qof bilaadan anaaba ka roonaado, intaan roonaado qof raaligelin usoo bixiyeybo hal maalin, one day gudaheeda, raalli ahow intaan dhehe, walaalow iga raalli noqo, ilmaha abtiguta darteed igu cafi, iyo halkaas maalin gudaheeda maxaa la saddex mashiin la fuliyey. 5 saac markay taa la isoo wacay, waxaa la dhahay maxay muuqaalada ka bixi uu qadar kula sameeyey. Naaga intay isoo waceen 7 saac iyo bar duhurnimo waa la isoo wacaa, laigu dhahay sakaraad waa ninka sitaa loo yaallaa, idinkaa disheen. Fiidkii 3 saac habeenimana gurigeyga mashii dad la iigu soo diray hortiis, saddex nin la igu dhahay duulaan ku qaadaan, duulaan igu soo qaado. Hal maalin bisa intaasoo mishina la fuliyey. Habeenkii dambena anoo guriga iska fadhiya intii la ii yimaado, lacag intii la bixiyey, aniga dhanba la iqaado, station la ii geeyey. Naagta intaas iyadoo dumar ee nin rag uu ku subiyaan hani oo dulqaadkaas le ilaa haddana gurigeeda nabad ku fadhiso. Haddana maanta waxaa lasoo dhejiyay caaw Easter la dilay, niman naagaa garaacayaan, watas waa la tume. Dhibkayga la jecela, dhibkayga la jecela. Maxaa layga rabaa? Waryaan dad ka wata ani marna dhaho Istar habarta cajuusada. War dhalamo dhafoorkay ku taallaa. Ana haddaan habaraya, haddaan habarayn, dhalamo dhafoorkay ku taallaa. Waa ka dhabankayga, waa kana, waa kan, waa kan. Qofka arkayna si fiican ugu fiiriyo. Gabdho waxaaba jira aan weligood hal dhibic aan dhalay. Aniga saanaan ku shaqaysta, ilmo ku dhadhalay, Ilaahay ilmo igu sii. Naaga aniga ila eg baa jiro gabarnimo ku faanay oo inta aniga ila eg weliba inay dhabankood inay iga wen yihiin, xataa aad garanay iga wen yihiin, aad caadi u arkaysa inay aniga iga wen yihiin. Alxamdulilah, anoo ilmo badan soo dhalay, aniga intaan dhabankayga waa kaa, wiilkaygana uu 18 jir yahay, yaa haddana dhabankaan leeyahay. Alxamdulilah, dhalmadan da' kuma xirno. Naaga gashaantimo aniga laga arkaysaa, gashaantimo eh oo gabdheh oo saa aan loo taabanin, gabarnimo ku guumeysoobay. Social media intay qoraal soo qorto hawarta ay leedahay. Alxamdulilah, waa isku kalsoonahay.
Hal maalina idinkoo habarta ku saaysan social media kama fadhiisan. Alxamdulilah, inaan ka fadhiistan waa jeceshin, kamana fadhiisanay. Horumar leen kasii qaada caydiina oon kusii horumaraaba. Ana dadka waxaan indhila igu mashquulay, viewska igu raadsanayo. Soomaali Maxamed, niman waaweyn aad arkaysa oo views igu raadsanayo oo rag eh. Isku xishooda, YouTubaa qabtiin. Anoo naagan YouTube-kayga kala kacsada, idinkoo naage eh, idinkoo niman rag oo boqolow Ilaah idinka dhigay, intaad dabaq soo fuushaan, "Hestar waa la dilay, naagaa iskugu tegay." Maba xishoonaysaan bee? Xishooda. Ani ha igu raadsanina bariiska. Acuudu billah, Ister waa la dil. Qof walba telefoonkayga caawi kala jarmala, qof walba isaa wacaa, "Istare waa lagu dilaa," la dhahe. Maxaa Istare waa lagu dilaa? Saa hadda aan ku hadlayo waxaan saaray istalaab falaaraan saaray telefoonkayga. Daqiiqa telefoonkayga hal daqiiqa ma joogayo. "Istare waan soo bixi rabnay," gabdho isoo calabaay, "waa ku imaan rabnay, waa lagu dilaa," la dhahe. Maxaa maanta gabadha isoo wici, "Waa lagu dilaa," la dhahe. Maxaa alabaay, Istar waa la tumaa la dhahay, waan soo ordi gaarnay. Ani hadda yaaba iga soo harabo, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimaan yaabinaa la dhahe, waa loo yaabaadii la sheegaya waa. Balba dadka intay soo qaataan hadda Istar waa la dilay dhahaayo, hal muuqaal oo 1000 ama 2000 ama 10,000 ama 5000 ay u daawatay oo been ay iga sheegeen, nimankaa waaweyn maxay ku helayaan? Waa niman waaweyn, malaa'ig baa garbadoo saara, dembigaa loo qoraya, dembigii loo qorayaaba ka badanba. Naaga ayagoo xubsan maaldhood soo caytamay, "Qadar baa la dilay, naagta arxan la-aan waayey, way dishayey, sakaraad bay ka dhigtayey." Waxayn hubsanin, hubsiina hal baa la siistaa baa layidhi mogta. Qofka waxaada hubsanin haddaad ka sheegto ma cafin. Laakiin ani dadka dilka beenta qofka igu nabayna ma cafinin, dadka usoo nacamleeya dilka beenta garabka ku siiyana ma cafinin. Maalin amaanteena la xisaabtamayaa jirtaa, maalinta yowmalqiyaamo maalin aan la dhehaynin baa jirtaa. Maxay tahay waxaan yaa oo afka la qabani, ay gacmaha warramayaan, faraha warramayaan aa jirto, oo bishimaha dhab la isa siini. Soo caytama idinka, ana waxba igama qaadaysaan. Cay wax la iiga qaaday horaa, cay wax la iiga qaaday haddii la iiga qaaday meeqa sana laysoo caynay. Cay cidna waxba igama qaadaysaan, idinkale dembi aruursanaysaan, anigana dembiga iga dhaqaysaan, anu baad ii shaqaynaysaan. Dhanka adduunkana adduunna waad iigu shaqaynaysaanoo horumar baan kusii gaari, aaqarana idinkaa cadaabta shaqaysanaysaan. Maxaa la iga qaaday? Ilaah horta malaani. Soomaali Maxamed meel walba joogta waa in salaamayaa. Ogow, qof bili aadan ah haddaad istiraado horumarkiisa ka hor istaag, Soomaali Maxamed ku dir si ay dadka u nacaan oo YouTube-ka subscribe lagala laabto, ayada dhanba loo cambaaray. Haddaad istiraado qofkaas oodna laqdaba ku maagaysid, qofka asagunbaa horumari, qofka laqdabada wadana gadaal unbuu mari, semberi wax unbaa kaa ahaan si gadaal unbaad mari. Weliga iyo Allaha haddaad been ku dhaarato, haddaad been sheegto, qof bili aadana aad dulmiso, inaa horumar gaarta lagama yaabo. Haddaad isleedahay saasa horumar ku gaaraysaa, weligaa kuma gaarayso noloshaadii. Qofka run sheeg, runta Ilaahay kugu jecelya sheeg, taasaad horumar ku gaari. Laakiin weligaa Allaha been horumar kuma gaaraysid. Anaa hadda kuleh, haddaad istiri been baan horumar ku gaaraya, been horumar kuma gaaraysid. Qof alaala qofkaa tahayba, nin ahow, naag ahow, waad is ogtahay adiga. Been inaa horumar ku gaarto habeenkii xalay ahaayoo tagay, hadalkaygana YouTube wuu ku jiri doonaa, mar unbaadna soo xasuusan doontaa. Been horumar kuma gaaraysid. Qof yahow, runta Ilaahay kugu jecelya iska sheeg. Damiir haddaa leedahayna run awalba hadda waa lagu ogaada horta inaad been sheegayso, raaligelin kasoo bixi. Haddaad nin tahay adiga, ninka waad is ogtahayba, raaligelin kasoo bixi beenta aad sheegtay. Ani qof bili aadan oo mar weligiisa dulmiyey been kama sheegin weligay. Alleh, qofkii mar i dulmiyey weligeyna ma cafinay, noloshaydina ma cafinay. Noloshaydii hadduu asaga cafis dalbado maahane, anigana iska cafiye lagama yaabo. Meel baa joogtay, waa in salaamaya. Soomaali Maxamed, maca salaama.